Magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Xafladan ka dhacday magaalada Frankfurt waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cusmaan Afgaab, guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, wafdi ka socda wadamada qaaradda Yurub, sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, fanaaniin iyo boqolaal ka mid ah shacabka reer Somaliland. Xafladan loogu dabaaldegayo aqoonsiga Somaliland ee lagu qabtay magaalada Frankfurt, ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka warramay xafladda iyo aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ka heshay, iyagoo u mahad celiyey dowladda Israa'iil. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaan salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb galay xafladdan aynugu dabaaldegayno ictiraafkii marlabaad aynu ka helay dowladda Israa'iil. Waxaan salaamayaa oo kale mas-uuliyiinta nagala soo qayb gasha xafladdan, anoo qof walba ku salaamaya masabkiisa iyo maamuuskiisa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa guddidii soo qabanqaabisay ee kumanaankaa qof iskugu keentay ee sida hagar la-aanta wax u qabatay. Iyagana waxaan leeyahay qarankiina iyo jamhuuriyadda waa idin ogtahay. Kolley kelmaddeedu waa mahadnaq, soo gaabina waa la leeyahay. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xiga dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka gaadiidka oo aan leeyahay ku soo dhowow dalka Germany. Caawa meesha waxaynu iskugu nimid waxa weeyaan u dabaaldegga ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kolley hadal badan ma jiro, caawa waynu baashaalnaa, waynu dabaaldeganaa. Waxaynu 34 sannadood suganay ayaa inoo soo degdegay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wadamo.
Waxaan leenahay maanta dalkeennu waa mid, midnimadaynu ayaynu midnimadayna xajiisanno. Somaliland maanta waxay yeelatay codow badan. Waddankuna markuu waddan noqdo ee dhaqaalo yeesho, cadowgaasuu yeeshaa. Siyaasadaha maanta gudaheenna meel ayaynu iska dhignay. Waxaynala jaara rag badan oo aan doonay inaad kacdo oo aad gurguurato oo aad noolaato aan doonay. Waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah Soomaaliya. Dhammaan waxay doonayaan inaad sida aad ku cuntaan maxayda ayna waxaasay ka shaqaynayaan. Waxaan leeyahay maanta midnimay nahay bariga galbeedba. Waxaan leenahay Ilaahay ahaynoo adkee midnimada.
Ku soco dowladdiisa, ciidamadeenna qalabka sida ee ina ilaalinaya ee quruxda badan ee saacaddaynu aragno aynu ku dhiiranno, aynu jirdhacoonno ayaan leeyahay. Guulaysta, Ilaahay baan u baryayaa Somaliland guul. Meel aynu joognaba aynu ogaano midnimada iyo gacmaha aynu isqabsanno, qabyaaladda aynu reebno, intaasaynu ku gaadhaynaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, farxad baan idinku salaamayaa.
Xasna idaa shiita sahla. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan aada u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka aynu ka helnay dalweynaha Israa'iil. Waa waxaan in badan.
Walaalayaal, waxaan bogaadinayaa xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii ku guulaysatay in ay masiirka ummaddan qaado, keentana ictiraafka uu ina ictiraafay dalka Israa'iil. Aan rajaynayna inay dalal badan ku dayn doonaan hadduu alla idhaahdo. Anigu waxaan ku hadlayaa afka xisbiga weyn ee kaa guddoomiyihiisa dalka Jarmalka. Annagoo fahansan muhiimadda asxaabta qaranku ay leeyihiin, waxaan mar kasta diyaarunay inaan xukuumadda kula shaqayno wax alaala wixii dalkiiyo dadka horumarkooda u horseedaya.
Waxaa kaloo halkan joogto laga boodboodayay jaaliyadii guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka oo guddoomiyaheedii joogo Mudane Xasan iyo guddidii dhammaan jaaliyadda iyo marti sharafta qiimaha badan ee inamayaha labalaba aad baan u salaamayaa, iyo guddidii qabanqaabada ee hawshan ka soo shaqaysay. Hadal badani halkan ma yaallo kolley. Anigu waxaan sheegayaa yuun caawa waxaan badinayaa anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taariikhda intii aynu garaadsanay ama Somaliland jirtay ma jiro madaxweyne run inoo sheegay oo aan Cabdiraxmaan ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay inuu ictiraafkii keeni doono.
Maantana waa ka dhabeeyey. Dalkeennu waa dal la aqoonsan yahay oo dunida ka mid ah.
Qabanaya. Bis ha tagin, ha tagin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii waan salaamayaa, rag iyo dumarba, dadka isugu yimi madashan quruxda badan ee reer Somaliland, uu ugu horeeyo wasiirka Cismaan Afkaar, hablaha haweenka aada u sharafta badan.
Dhammaan halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa reer Somaliland meel kastay dunida dacaladeeda ka joogaan iyo waddankii iyo meel walba. Waxaan leeyahay ictiraafkaa maanta yimiday kii inoogu horreeyey ma noqon doono, kii inoogu dambeeyeyna ma noqon doono. Waanu socon doonaa heerkaa maanta aan taaganaya, heer ka badan waynu sugaynaa, waynaynu gaadhi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, waynaynu hiigsan doonaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay wax fiican baad qabatay, shaqo fiican baad qaranka u qabatay, waanaanu ku garab taaganahay, waanaanu kugu.
Gebagabadii waxaa halkaas hadal dheer ka jeediyey oo nuxurkiisu ahaa hambalyo iyo aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil, iyadoo halkaasina uu faahfaahin ka bixiyey. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa:
Nin kasta oo soo qabtay, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, maanta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi joogo, waa intaasba waxaynu u dagaalamaynay oo ay raadinayeen inaynu helno dowladaha adduunka, inaynu ictiraaf ka helno. Tacab badan baa la geliyey, nin aan tacab gelinina ma uu soo marin. Maanta ayaa dalkii ugu horreeyey ayuu ina ictiraafay oo ina siiyey. Way jiraan xafiisyo si diblomatically ah aynu ula macaamilo dowlado badan, laakiin dowlad si madax bannaan inoo aqoonsata waxaa jirta dalka Israa'iil. Oo aynu leenahay Israa'iil aad bay u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala dalal kalena wayna ictiraafayaan oo iyaguna laynkay ku jiraan. Muhim maaha in laydin tiriyo, laakiin ictiraafku wuu soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ictiraafkaynu hellay cidna cadow kuma aha, cidna duulaan kuma nihin. Soomaali duulaan kuma nihin, Jabuuti duulaan kuma nihin, dal kalenu jaar lahayna duulaan kuma nihin. Soomaali bay wax u taraysaa ictiraafkaynu hellay ee waxyeello Soomaali ku noqon maayo. Isirka Soomaali, dadka reer Somaliland waa Soomaali, isir ahaan Soomaali bay ka soo jeedaan, laakiin Soomaalidu dhaqanka kuma kala tagto, ganacsigana kuma kala tagto, laakiin Soomaalidu siyaasiyan siyaasadda way ku kala tagtay, waanay kala fogaatay. Wax siyaasad oo ka dhexeeyaana ma jirto. Somalilandna waxay ka mid tahay Soomaalida siyaasadda ku kala tagtay.
Xafladan ayaa sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey guddidii qabanqaabada ee soo agaasitay xafladan. Camali Xuseen Darwiish, Saab TV, waddanka Jarmalka.